Bismillahi raxmaan raxiim. Waraab baan salaamayaa. Waa Mister Afhayeenkii Habar Jeclo SSB. Maanta waxay u eegtay Somaliland lagu kala tegey, Somaliland in lagu kala tegay bay u eegtay. Cabdiraxmaan Ciro Isaaq waa naga qaban waayey. Haddaan nahay beelweynta Habar Jeclo waa naga qaban. Anigu Somaliland waxba kuma qabno. Annagu sharafta reer Sheekh Isaaq iyo sharafta reer Somaliland yaan hoos u dhicin bay naga ahaydba dagaalku. Dhulbahanta waxay la baxeen SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Habar Jeclona waxay la baxday SSB, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Labada saddexda magaalaba waa wada degnaa. Iyagoo calan kaley wataan oo faras ku sawiran yahay, aniguna calankii Somaliland baa wata, laga taagi maayaan le meesha. Waxaan ku dagaalamaya horta reer Sheekh Isaaq ha fahmaan. Waxaan ku dagaalamayo waa kaas, inaad marna ay caydaan oo Isaaqo daad igu digataan oo waxa weeyaan qolaal iga soo furataan. War Habar Jecle ma ahaa doonto dulli, ma ahaa doonto. Somaliland waxba kuma qabo. Maanta laga bilaabo waxaan Habar Jecla halka fariin uga dirayaa: ka tashada aayihiina. Somaliland ma aha aayad kursi. Somaliland haddayna waxba ku qabin oo waxa weeyaan dee aynu ku dulmanahay, waynu ku dulmanahay Habar Jecla haddayna. Dhulkeena waa saxare, dhulkeena waa saxare. Gabadha waxaan ku le hal gunti laga keenaa, wallaahi cisbitaal ay tagtayna xanaanaa wallahi inaan jirin. Jidka dhexa iyo naftu kaga baxay tabarca lagu soo wado, xanaano yar ma lay dhisay. Waryaaleen isku caruurta Habar Jeclo waxay wax ku barataa waa daasado. Waxaynu joognaa sabata dhashii galbeedkan, waxa weeyaan kuraasaa u kala baxaysa ayaa wax lagu dhigtaa. Waa dhiigu baa u daadinaya anigu dalkan reer Sheekh ha noolaadan baa islaa. Laakiin haddaaba iminka hubkaygii dumarka Habar Jeclo ay dahabka ii fureen, inta cidiisa gurmato waayey, in la idhahdo hubka dhigis baa lagu samaynayaa, waa adiyad caddaana. Garxajisna kama hadlayo adiyaddaas, Habar Awalna kama hadlayso, Arab kama hadlayo, Toljecla kama hadlayo, Ayuub kama hadlayo, Samaroon ka hadli mayso. War meesha waa lagu kala tegay beerata. Aniga Habar Jeclo waa laga gardaran yahay. Afhayeenkii anigoo ah waxaan maanta ballan ku qaadi doonaa Habar Jeclo inaa aayaheeda idhahda ka tashada, aayihiina ka tashada. Habar Jeclo ka tashada, khayaaliga ka baxa. Waryaa maalinba qaar baa calan Soomaaliya ku qaadanaya, maalinba Xamar bay ka wada shaqaystaan dadkani. Haye, waana goonnay kuley, goonistaag ba ku dhawaaqnay kuley. Anagu Habar Jecla haddana Xamar maanta ku aragta annagoo xilal ka hayna. Guddoomiyaha baarlamaanka waa Habar Awal, xildhibaan Gobsob waa aragtan, odayga qadaadka weli jareerka u eegay waxa Muse Ismaaciil waa aragtan, waxa weeyaan ku-xigeenka ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Warniya riwaayad ba haystaan reer Sheekh Saxaaba wey. War Habar Jeclo adeer waktigeedu waa iga dhammaaday. Maanta waynu kala dhimanay, aan kala qooma la'aano. Habar Jeclo idinkan waxaan leeyahay, war hubkiinana ha dhiibina. Ciidanka qaran kuwa nagaga jirana waxa weeyaan ku dara ciidanka madaniga. Meesha waa lagu kala tegey sayra taaniga. Somaliland waxba kuma qabna anagu niyow. Faki Somaliland baa dabada tahay. War Habar Jeclo dantiina ka sheegsa. Urur baan sameynay, ururkaas waa ururkii midnimada Habar Jeclo. Ha loo diyaar garoobo ururkaa, kusoo biira. Qof kastoo Habar Jeclana follow soo dhahay, share garay, insha Allahu tacaala.